Maanta waxaan la kulmay Abwaan Dirow, aan kula kulmay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Xamarweyne. Abwaan Dirow sheeko la yaab leh noo hayo. Abwaan Dirow, sheekadaas bal hal iyo laba nooga daawo.
Waa mahadsan tahay saaxiibkii Maslax, waa mahadsan tahay mar labaad iyo mar koowaad. Macnaha sheekadan horta sheeko dheer maahan, waa sheeko aad iyo aad u yar oo macnaha oo magaceeda la yidhaahdo oo macnaha markaad u fiirsato waa khiyaan famil macnaha.
Famil khiyaano ku saabsan.
Ha, waa famil khiyaano macnaha. Had kore macnaha waxaa jirtay famil meel deganaay. Familkaas meesha degan macnaha waxay leeyihiin gabar yar oo taqriiban jirta 2 sano. Labadaas sano marka yacni maalin maalmaha kamid ah marka waxay aragtay kure gabadhii oo matan waxaa waaye gabadhii iyo hooyadeed. Maamada marka waxaa la yihahdaa yani kure Xaliima la yidhaha. Nin marka deriskeeda ah oo la yidhahdo Adeer Cabdi la yidhaahdo oo Ha, waa qiso dhab u dhacdo waa.
Waa qiso dhab u dhacday miya?
Marka waxay dhahday yani macnaha gabadha aabaheedii oo maqan, macnaha ninkii oo lahay oo guriga lahay oo yani aabihii guriga ahay oo maqan oo howlo shaqo ku maqan. Waxaa isfahmay maamadii dhashay gabadha yartaa dhashay iyo mid kaloo la yidhaahdo oo deriska oo la yidhahdo oo marta Adeer Cabdi la yidhahdo asagana. Markay isfahmeen marka waxaa dhacday gabadha yartaada ayagoo qolka ku jira waxaa usoo gashay gabadha yartaada usoo dhashay, usoo gashay gudaha.
Gabadh yareed.
Ha. Maamadii marka waxay ku tiri, "Anaya ord bax, banaa ku ciyaar hooy, maanta mobilkan qaaday, banaa ku ciyaar" camal. Markay usoo galaydana xaaladda Ninaa kula jira la yidhahdo Adeer Cabdi oo deriska macnaha.
Yaa kula jira marka maamada?
Hadda marka gabadha yartaan qofkay aragto waxay iska dhahdaa kula waarid, qof walba macnaha da waarid ay dhahdaa macnaha.
Hadee caruurta oo dhan baa saas ah.
Aad iyo aad. Marka sheekadii waxaa waaye gabadhi marka waxay aragtay Adeer Cabdi iyo hooyadeedoo yacni kule adigu samaynayo wax aan markaas aan habboonayn. Gabadhi banaankaa loo buriyey, waa yacni waa iska baxday, ayakiina hawshooda iska dhamaysteen, waa iska baxeen ayakiina.
Waa gaareen intay lahayn, waa baxeen.
Aad iyo aad. Maalin kalaa marka waxaa baxday habartii baxday iyaduna.
Waan gartay.
Yani gurigaa marka waxaa looga tegey gabadhii iyo aabaheed.
Waan gartay.
Mar labaad marka yacni gabar kaloo marka xaafadda ku nooleed oo habaryar uga aadaneeda oo mataan waxaa waaye oo gabadhan yartaa oo mataan waxaa waaye oo banaanka loo bixiyey weygii hore, habaryar uga aadaneeda yacni waxaa isfahmay ayada iyo haddana gabadha aabaheeda isfahmay. Haddana naagta kaloo dariskaheeda iyo yacni iyo ninkii ayagoo haddana guri iskula jiraan, haddana gabadha yartaa usoo gashay, mobeela loo dhiibay, aabba banaanka aadaa liyo.
Waan gartay.
Banaanka iska aaday, habartiyaa timid marka. Habartii waa adiga mar hal saac bina camal ay timid, waa yani xaafadda laska yimid ah, kula casha laska soo gurtay. Gabadhii baaquli xagga cashinta loogu gura xagga camal aa lala fadhiisiyey, labadoodiina cashay isla yani isku soo darsadeen macnaha. Iyadoo la casheeho cidii iska qasnayna gabadhii hadal la soo booday, tiri, "Hooyoy, n n n n n n maanta aabba wuxuu sameeyey," ay tiri. As odayga intuu ku booday afka inta ka qabto yiri, "Balaay afka ku gooyday, soo kuma dhihin," uu yidhi, "markaad wax cunay ha ku hadlin." Habartii marka waxay tiri Haa, habartii marka waxay tiri, "War gabadha afka hay yani afka ha iga jibin daa balaaya yani afka ku jibiday iga lex."
Isigoo sheekada qaranaya.
Gabadha, "Hooya, maanta hay sameeyeen?" Asay tiri, n n n n hooya, waxay sameeyeen sidii adiga Adeer Cabdi.
Sheekada daasigeedu.
Haa, sidii adiga Adeer Cabdi. Asi habartiin waxay tiri, "Afka Allaha ku gooyey, aabbaha soomoose ku dhihinay," tiri, "markaad yani markaad cuntada cunay ha hadlin."
Marka sheekadaas waa taas, yani waa sheeko oo fil qiyaama.
Waa fil qiyaama.
Wallahi waa sheeko la yaab leh, aad baa u mahadsan tahay Abwaan Dirow.
Aad iyo aad.